Dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme.
Xagganaan mari doonaa, korka ayaan fuuli doonaa insha Allah. Isla socdan muuqaalkana like.
Farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Sida dhibicda roob ama dhoolka gub lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad buu salaamantiin. Fadlan waxaa ka codsana marka kugu hortay tahay subscribe, like, share intaba noo samee. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay buurta Garab Casayd ayaan tegi doonaa insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan waa idinka soo diyaarin doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hadda ayaan xaafadda ka bixi doonaa, marka buurta baan tegi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Helele dhashinogob dawiya heliyaalowa, helele dudqure shahay heliyaalowa, helele dhuxireer Ugaas heliyaalowa, helele helele dumar lama dhigno wala dholdhooliya, wala dholdhooliya. Helele dhashinogob dawiya heliyaalowa, helele dhudqure shahay heliyaalowa, helele dhuxireer Ugaas heliyaalowa, helele helele dumar lama dhigno wala dholdhooliya, wala dholdhooliya, wala dholdhooliya.
Soo gaadhnay inaan laabno xagga asxaabta noo hadhay. Marka isla socod wanaagsan, korka buurtaasaan fuuli doonaa insha Allah. Wadada loo maro Garab Case, marka xaggana ka laaban doona insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan soo diyaarin doona insha Allah. Isla socod wanaagsan. Taagana iminka waa wadada Garab Case loo maro. Halkan aan mari doonaa insha Allah. Xaggan aan mari doonaa, korka ayaan fuuli doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, muuqaalkana like. Hadda buurtii wax yar baa nooga hadhay. Marka waan fuuli doonaa, asxaab badanna waan sugi doonaa insha Allah. Isla intii buurtii Garab Case ahayd waa soo gaadhnay. Viewga meel kasta magaalada oo ka qurux badan waan tusi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabta.
Ubax garab laho midab dhiinaley ee haw.
Buurtan jawi aad iyo aad u qurux badan ayaa iskaga qaadan doonaa insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan waa idinka soo duubi doonaa insha Allah. Isla socod asxaabta, subscribe, like taaga iloobin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Uga yegto waa jacayl ku dhala.
Buurtan dadka intooda badan buurta way imaadaan, sawiraan, video, waxaas waa lagu duubtaa. Marka buurtan haddaad mar soo gaadhay ama aad aragtay, commentiga noogu soo qor. Aad iyo aad u mahadsantahay. Marka reer Jigjiga dhammaantiin buurtan waad garanaysaan, waa buurtii Garab Case ahayd. Yaa dadka intooda badan weli mayna imaan, aniga asxaabta bas ayaa joognay meeshan. Dee marka dabaylna way dhacaysaa, microphone wixiina ma wato. Marka sorry asxaabta, muuqaal aad iyo qurux badan ayaan kasoo diyaarin doonaa insha Allah. Soo socod wanaagsan asxaabta. Sida wada jeedaan buurta ayaan korka u saaranahay. View magaalada Jigjigana wuu naga dambeeya. Buurtan dadka intooda badan way imaadaan, reer Jigjiga dhammaantood way garanayaan. Oo marka muuqaal aad u qurux badan meelaha waa lagaga duubtaa. Dee markaa si socod wanaagsan, muuqaal aad u qurux badan ayaan soo duubi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Ubax garab laho midab dhiigaley dhehawga yegto waa jacayl ku dhala. Dhibiney martiyo iska daa dhulxun hadday dhimo tidhaadan dhagaysan laa. Dhibiney martiyo Iska daa dhulxun hadday dhimo tidhaahdan dhagaysan laa.
Dabayl aad saa'ida dhacaysa. Marka saan u soconnay, muuqaal aad u qurux badan u duubaynay ayaan daalay oo xaggan iska soo fadhiistay. Marka isla socod wanaagsan.
Helele dhashinogob dawiyo heliyaalowha. Helele dhud qureeshahay heliyaalowha. Helele dhuxireerugaas heliyaalowha. Helele helele dumar lama dhigno wala dholdhooliya, wala dholdhooliya. Helele dhashi
Allah, xagga kale ayaan tegi doonaa. Marka isla socod wanaagsan dee. Muuqaalkana dee like iga ilaabina. Cidna ma joogto xaggan. Marka dadku intooda badan waxay yimaadaan casarka. Iminkana saacaddu waa 4tii minaamin, weli mayn imaan. Markaas
Nogob dawiyo heliyaalowha. Helele dhud qureeshahay heliyaalowha. Helele dhashireerugaas heliyaalowha. Helele.
Saan u soconay buurtii, xaggan iska soo fadhiisanay. Marka asxaab badan oo xaggaa joogaan, dad badan ayaa xaggaa muuqaalo ku duuduubanaya. Marka casarkii sidan oo kale ayaa loo yimaadaa. Dee marka isla socodeen ku egyahay muuqaalkan, muuqaalka xiga inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.